Hadlaan buu diiday. Ogaada, waa golihii wasiirada dhexdooda arrinta horta maanta ka dhacday arrintaas ahayd maanta, laakiin cay iyo dan annagu kama lihin. Shirqool baa markaa loo dhigay in lagu baabi'iyo beesha Dhulbahanta, meesha lagu tirtiro ayaa loogu talagalay. Laakiin dad Dhulbahanta aan aqoon oo daaradan aqoon oon aqoon dhulka u lahayn ayay dadkaasi horta ahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxayna filanayn ayaa kusoo baxay. Saaka waxay filayeen 30 daqiiqo inta lasoo galo, dhan kasta in laga maro, hubiyo lala dhaco, la baabi'iyo, guryaha la dubiyo ya oo ayadii halkaa kasoo bilaabato Daarood baan gumaysanaa, Daarood baan fiidka seexinaa, wixii saqajaanimada ahaa. Laakiin ma dhicin oo xagga allana kama suurtogelin. Dhulbahantana waxa waaya cilmi kaley leeyihin horta ma jirto. Haddaad idin doolis horena waa idinku sheegay, weligiina waad iga maqlayseen. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante cilmiga ay dunida ku leeyihiin iyo sharafta ay dunida ku leeyihiin waa dagaal. Dhulbahante intii la dilayay intaas kama dhimateen, haddii ay dagaalamaan lama dileen. Afarta dhinac ayaa magaalada laga soo galay. Hubna intaa waa la urursanayay. Ismaaciil Cumar Geele hub buu keenay, Maraykanku weysiiyeen, gaadiid Maraykanku keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna intaa in buu keenay. Meeshaa in la isugu tago ayay ahayd. Aaranjaana xalay markii la ogaaday dagaal in lagu qaadayo weerar ayaa waxaa la yidhi ciidankii joogay ee Aaranjaan Garowa taga, si aan reer Puntland qof uga soo bixin, Garowa weerar ku qaada. Danina isna ciidan buu horta ku urursaday. Marka horta waxaad ogaataan dadkiina Daaroodka lalaaw ama Hartiyow, Aaranjaan inay Somaliland wada shaqeeyaan oy Somaliland horta u shaqeeyaan hala ogaado. Raggiina Daaroodka sheeganaya, Kablalaxa sheeganayo, ee reer Puntland weliba sheeganayo, Aaranjaan inay Somaliland u shaqeeyaan horta ogaada. Ciidankii Tukaraq joogay waa la qaaday, waa la baneeyey meesha si ay kalsooni markaa ay ugu joogaan ama ugu gurmadaan Laascaanood. Soo dhowladay. Ciidankii Tukaraq joogay xalay baa laga qaaday. Ciidanka iyo doorka ay sir fadhiyeen xalay baa waxaa la qaaday, Garow agteeda la geeyey. Qaybna Deni wuxuu la tegay Boosaaso. Aroorta inuu dagaal dhacayna horta waa loogyahay, mala socotaan? Aroorta in laisgelayana waa loogyahay. Xabaddii markay bilaabatay, Gooja Cadda meel yidhaa iyo buuraha Laascaanood ayay nimankii dushooda isku soo ururiyeen iyo meelo yar oo iska waaooa. Dadkii Laascaanood joogayna xabad saaka ma bilaabin. Marka xaqiiqda la doonaya, iyagaa lasoo weeraray, iyaga ayaa lasoo weeraray. Go-aanka simada in la joojiyo keliya ayaa la doonaya. Waraa sheergaree, kor soo qaada sheergareede. Go-aanka isimada in la joojiyo ayaa la doonayay, waana mid Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi kulli ka wada soconaya. Dadka irirka sheegta, dadkan xanuunka Daaroodka le ku dhacay Puntland xaggaasaa loo jeediyey, waynu garan karnaa. Anuu reeraha Daaroodka Puntland waxba ka sheegi maya, laakiin Aaran Jaamaa sheegaya nimankaa tugada Faroole adeerkee ugu horeeyo. Hubiye markii magaalada lagu soo qaaday, Dhulbahanta wuu kala baxay, afarta jaa loo kala dhaqaaqay. Nin kastaa wuxuu sameyn karay buu sameeyey. Xabad baa lala dhacay, nin nolosha lagu qabto oo nolosha lagu dilo, mid la jabiyo, mid carra horta laga dhigay. Ninba meel baa nimanka horta lagala dhacay. Intaasi markay dhacday, ciidankan qof kama baxeen Isaaqee meesha joogay, Samaroonka qof kama baxeen. Laakiin ciidankii Tukaraq joogay ee la rabay ciidankii Hartiga ee meesha hor fadhiyay inay joojiyaan, ciidimo hor joogto oo waddadii Garoowe furan tahay, tii Laascaanood furan tahay. Ciidankii markaa Tukaraq ee Puntlandta ilaalinayay, maadaama ciidankii Puntland xalay laga qaaday, dib bay u soo noqdeen. Nimankii Idooro midba meel lagala dhacay bay xagga dambe kaga yimaadeen. La socda arrintaas, si fiican ula socda. Culislow. Marka ciidankaasi haddii ciidankii xalay aan Garoowe la geynin, dee ma dhaqaaqeen. Kuwan meesha joogana qof qofba waa la qaban lahaa, qof qof baa loo qaban lahaa. Waan Ilaahay mahadii, waana guul iyo gobonimo. Waxaa dhacayna maanta waxa weyaan waa cashir. Cashirkaasna waa fariin Xasan Sheekh Maxamuudna loo diray, fariin loo diray Ismaaciil Cumar Geelle, fariin Iidoor loo diray, fariin loo diray kuwan Dirka sheeganaya iyo Samaalaha sheeganaya loo diray weyaan. Tolkayo, guuliyo gobonimo idin leeyahay. Tolkayow, guuliyo gobonimo baa idin leeyahay. Garabkiinaa nahay, waxaa tiim baan nahay. Gobonimaduna wataas, gobonimo wataas. Dhulbahante tira ma u baahna, tayana wuu leeyahay, Ragna wuu leeyahay, maalna wuu leeyahay. Markaa wiilashii loo taag lahaa waa la qabsanaya lahayo, maanta meydkii wakaad arkaysaa. Markaa wiilka yaree Gabiley laga keenay ama Boorama laga keenay ee saca yarag fadhiya een weligii dagaalamin ee qabiilka ku dagaalamayow, waxaad ogaataan oo qoraal habeen hore kusoo qoray Facebookayga, Laascaanood ninka taa ka soo noqon maayo. Ereygaana caawa iga qora. Dadka Laascaanood joogaa waa dad tababaran, Ilaahoodii abuuray, dagaal ku jira, jaamacaddoodu dagaal tahay. Waxaa ka dhacday meydkooda in laga cararo. Ya meydkoodii ay ka cararaan ay qaadan kari waayeen, meydkoodii bay qaadan waayeen. Calaacalkaaga daran tolaayey, aabbayaasheeda u soo dhintay Somalilaney, annaga usana xasuusinina raggayagii. Taas ma dhowo, weliba ma dhowa. Markaa dadka Daaroodka leeyahay, waxaan leeyahay meel kasoo joogtaan ka dagaalama. Wiilka Daarood Soomaaliya State joogo waxaad dili karta dil, ka Kenya joogo waxaad dili karta dil. Mar hadday bilaabatay ma jirto. Wiilka Daaroodoo meesha joogto, qofka jooga kugu dhow dil. Hadal maa saranaya. Wiilka Daaroodow, halka kuugu dhow, qofka kugu dhow dil. U niyo oo kalaascanoo jooga, haddaadan gaari karin halka aad joogto ku dil qofka jooga. Ya halka aad joogto wiilka Daaroodo, wiilka kugu dhow dil. Ya arrintaasna waa laga maarmaan, wayna dhacaysaa, waad arki doontaan, idinka arki doonaa Soomaaliya State laga qaxanayo tus doono xuduudaha la goynaya hadda intus waay islaamina. Ya saa markaad leeyahay Jigshigaan jooga, madaxtooyadana yar bay jirtaa, waana waaqic dhaba. Dhulbaantana dagaal nin kusoo qaado weligii ka guulaysto horta ma jiraan. Waxaan leeyahay markaa, Daaroodow, waxaad tihiin qaran, qabiil maanta ma tihiin. Qarannimaduna waxay u baahan tahay inaad muujistaan sharaftiina iyo karaamadiina. Ismaaciil Cumar Gelina waad aragtaan, isagoo dhabarka aan ku wadnoon, Ciise dhabar ku wadnoon oo dhaay oon u dagaalamayn, wuxuu samaynaya waad aragtaan. Ismaaciilowna waxaad ogaanaysaa City dhul Canfareed caawa inay toonu caddaynayno, Dir Dhaban ay dhul Oromo tahay. Inta ayaanu caddaynaynaa City inay gacanta ku gelin doonaan baa Ilaahay igu ogyahay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay City inay noqon doonto dhul inta yara ka hadhayn in gacanta laga gelin doono. Dareerta Daarood ee dhulkaa joogana waxaan leenahay City nin lagu dhimo, ninka ugu dhinto elnaar baa tahay, Yuhuudi Yuhuudi dhale baa tahay. Xaalku horta waa nooca. Hargeysa iyo Burco maanta waxaa ka dhacaya waxaan la garanayn. Waxaa ka dhacaya maanta heesii ugu macaanaaba la qaadaya: alla kuwayagii horey, alla qaar kaley ka dabageeyeeney. Ya waryaada, meesha Samaroon baa fadhiyaad moodaysaa. Meesha nimanka fadhiya waa niman Daaroode, niman Dhulbaanti la yidhaha weeyaan, Daraawiish. Booramaad meesha moodeen, way iska soo cararayaan digdig yoolka dhaadheer markaasan. Ya maanta waxaa garanaya markaa wiilka Laascaanood meydkiisa lagaga cararay. War ninka raggii xitaa meydkiisa u qaata, ninka raggii meydkiisa xitaa u qaata. Ya meyd waxaa la gaadhay in laga cararay, meydkood ka cararaan. 30 sanaan dowlad ahayn, maxaa ka dambi marka? Bal inaad artifaado magan baa soo gashay. Marka Iidoorow, aayara jooga. Haddaad joogi weydaan, annaguna dagaal baa idinku bilaabanaa. Waa la shak, waa la shak, halkaa idinku leynanaa. Wallaahi waa shak. Tirada dhimatayna waad arkaysaan, tirada dhimatayna waa la arkaa. Dhulbahante ha la ogaado, Irir Samaale inuu Dhulbahante laandheereysiyo adagii ha la ogaado. Ya markaa laangaabada soo dhalawaaqaya, Dhulbahante laydinku iman maayo. Maanta cashirkay dhigaanna cashira la dhigan doono noqon doono, iskuullada lagu dhigan doono. Ya sidaana waanu karaa markaan doono Ismaaciil saan doono yeelo, saan doono hadal laandheera sidaa lagu yaqaanaa. Ya taa waxaa iga daran, islaan maanta Dhulbahanto ooyi kartaa ma jirto. Islaamiyii Daaroodku dhulka safka hore, Dhulbahantuhu safka hore ku jiraan, qorina wataan. Ya soo socdaana leenahay, baalku hadduu bilaabmay hala soo socdo. Haddii aad la foodan jirteen hore ood Qaramo Madow loo hortagi jirteen, Ingiriiskaad u dacwoon jirteen, kuwii laayay horta kuwan weyaan. Dadkuna Soomaalidu indhaha isqabtaan, taariikhda lama qaldo. Ingiriiskaad u dacwoon jirteen, Isaaqow, kuwii gacmaha ka gooyey weeyaan. Raggii Ingiriis gacmaha ka gooyeen, islaamahooda kufsadeen, waddanka qaxiya, horta raggan weeyaan. Ereyadaan odhan jiray Daaroodku dhulka isagaa iskale, Soomaaliya isagaa le moodi jirteen, beentay maanta ogaada.
Wixii la dhawaaqi jiray inangumeed iyo shurunshuur iyo laangaab oo dhan iyo idoor iyo sabaroon iyo ciisoodii soo maanta wiilal oo Dhulbaanti kabaa lama dulmaray. Ya taa Dhulbaanta xitaa ma wada joogo. Ilaahay wuu ogyahay, waa intii yarada Laascaanoo joogtay, intii yarada Laascaanoo joogtay. Ya adu lama odhan kara dee, waxa waa kufsi waxay sameeyeen maanta, waa kufsi. Hargeysa baroorta, Burco baroorta, Gebile baroorta. Marka idorow xaggaa iyo Ciisaaya u noqda, markaad xaggaasaad kaga libin keenaysaan. Xaggan haddaad bari u socotaan guul ka keeni maysaan, laakiin xaggaa iyo Boorame iyo Sheelac iyo xaggaa u socda, dadka jelecsane codka dumarka u xaggaa u socda. Ya marka maanta waad isbarateen. Horena garaadku idinku sheego, wuxuu idinku yihi qolyihiina reer galbeedkooda isma naqaano. Ya laakiin hadda wixii ka dambeeya waa la iskufsan doonaa, kufsi wadareed baa weliba la idinku samayn doonaa. Ya maanta qisada dhacdeed aadka ula yaaba waxa weeyaan, hal dhaawaca maanta lagama tegin. Maanta inuu dagaal diyaargaroobe, hal dhaawaca lagama tegin, hal dhaawaca wiilka la qabto waa laga dhamaynayaa. Marka wiilashiinan agoonta ah ee aabbayaashay Daarood baa dilalow, kuwiina kalena agoon baad noqonaysa. Anaa idin ballan qaadaya. Kuwii Siyaad Baraad haysteen, Siyaad Barre waxba idinkuma samaynin, dowlad baad ahaydeen. Daarood baan jebinay baad in badan tidhahdeen, Daarood baan gumaysanaa baan afkiina waanu ka joog weynay kaftakiina hadalkiina. Laakiin maanta la iska rabaxniyo. Maanta annaga Ingiriis baa dhulna siiya hore, annagu Ingiriis kuwii wase baan nahay. Ingiriis xuduud annagu ma naqaan, Ingiriisna ma naqaana, Maraykanna. Annaga Ingiriiska Africa, Ingiriiska Africa waa Daarood. Maanta waxba yaa la calacalin. Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadre Xayd Xaydka latiin iyo Xasan Gurguute waxba ay samayn karaan ma jirto. Ya dadka Daaroodka la yidhaha inay sogaan, inaad sogaataan waa waajib. Waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii Gada joogay soo ceshanaya oo dhulkii tolkii inuu ku difaaca doonaya dhul Abgaal. Wiilka Daaroodow, inaga Deni iyo Madooba ayna jebiyey. Waryaada, Deni iyo Madoobaa horta waxaan ka shaqeeyey, maantana way aamusan yihiin labadaasna. Kolley dhiig Daarood kuma jiro. Anugu horta midna odhan maayo, midna odhan maayo. Dhiig Daarood labada midna kuma jiro, Denina kuma jiro, Madoobana kuma jiro. Because ninka Daaroodkii si kastuu doqon u yahay, maantoo kale inay dhisaan baa qurux badnayd. Ya qofka dhiiga ku jira Daaroodnimadii maantoo kale ma aamuseen. Denina isaga waa idinku dhaaranaya inuunu dhiig Daarood ku jirin oo mid Soomaaliyeed ku jirin. Madoobana waa la mid. Ya waad arkaysaan dagaalkii Farmaajo lala dirirayna wuxuu ahaa, waad arkayseen waxay sida ahaayeen, waad arkaysaan. Laakiin waxaa Ilaahay ku mahadiyaa laandheer anoo laandheer horta ma jabo, gobtu ma jabto, gobtu way leexdaa, ma jabto. Laakiin maanta miisaanka markaynu saaray, hore waxa u dhacday laf Habar Jeclaayo waxaa dagaalamay laf Dhulbaanta ah, Inangumeed iyo Yamyam iyo Qadaadweyne iyo Idoor iyo intii la jirteen guntaadoo dhan baa isugu tegay Buuhoodle, magaalada Buuhoodle la yidhaha. Tiina wixii casharkii ka dhacay waad ogeydeen, iyadoo Dhulbahanta wada dagaalamayno, qayb ciidan ay yihiin oo qayb weli u shaqeyneen. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya horgalladii Ina Cambaashe ugu horreeyey haddii ay dagaalkii intay galeen dhab ay dhabarjabeen laayeen. Horta taa ha la ogaado. Ya marka ha la isku tashado, meel kastoo joogtaan isku tashada. Cidaad u baahantiini ma jirto. Idinkaa Soomaaliya, idinkaa Caraba, qarankan idinkaa leh. Yamyamiyo Qadaadweyn midna shaqo kuma leh. Saddexdaa nina ciilan, Ismaaciil Cumar Geeloo ciilan oo ku ciilan dunida guudkeeda oo dadkiisii kursi wadareed gabdhihii Ciise lagu samaynayo, raggoodii la gubayo, iyo Muuse Biixi oo lafadhabar ku wata, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna laangaab kaloo ciilana. Saddex nin oo ciilan waxbada yeeli maayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna taariikh buu qortay, taariikh madow ayuu isagoo gacantiisa ku qortay, isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya loo dhaariyey ayuu ka doortay beel iyo irir Soomaalinimo. Markaa wiilka Daarooda Kenya jooga waxaad dili karta dil, wiilka Daarooda jooga Soomaaliya jeeda ninkaa dili karta dil. Nin kasta oo Daarooda saddex meel dil, xal kuu imanaya. Meel kastoo joogtaan wiilka Daarooda ninka kugu dhow dil. Xabada dee Laascaanood ka dhacda maqasho, ka Jigjiga joogo labada kugu dhow qoorta ka go. Soomaaliya State meel kasta ka jirtaan wiilka Daarooda qofkaad aragtay gowrac. Annagaa saa waadlayna Laandheere. Wiilka jooga Gaarisow la mid, Nairobi joogo la mid, nolosha ku guba. Ya markaa bal shurunshuuradan halkay ku noolaadaan hala arko. Shurunshuuradan halkay ku noolaadaan Soomaaliya Statena annagaa iskale, waa dhul Daarood. Inta joogtaana waa marti, dhabteeda ku fadhiyaan. Wallaahi bilaahi dhabteeda ku fadhiyaan.
Layska weydiin maayo Jigjiga maanta haddaan 7 qori intaan qaato 30 suuqa ku dilo, laisweydiin maayo wallaahi. Ha dadkina dhawaaqayo. Markaa wiilka Daaroodoo, Daarood noo muuji adoo shacab oon dowlad lahayn. Laascaanood ba xabadi ka dhacday markii la deriskaaga ta ilaa deriskiina laysaan gob noqon maysaan, sida Isaaq iyo Hawiyaha. Daaroodow, Daaroodow, ilaa aad walaashaa ninka qaba dishid, qaabka ay u dhaqmaan iyagu, ilaa aad dishid seedigaa aad dishid, xal lama helayo. Xanuunkana dadka waa la tusaa. Ya Laascaanoodna insha Allahu bismillahi kariim wiiga dambe ama wiigan ayaan imanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Inkastoo dhulku aada u kala fogaya, waan imanaya laftaydu. Lagamana guulaysanaya Dhulbaanta, ninka guulaysanaya ma jirto. Wiilka Soomaaliga iyo wiilka Daaroodka iyo wiilka dadnimada labo. Xasanna waryaan laga sugin, waa cadow Daarood. Ya waxaan ku sheegayaa, Ismaaciilna waa la mid. Ismaaciilna ha loo daayo nimanka Ciise la yidhaha haysarkaan, bal dadka haysarkaana Ciisena Absamow Daaroodka odhanmaya, dadka Absamaha iyo dadkan dhulka degan ee Daaroodka oo faraha ka qaada. Dadka Canfarta la yidhahna hala taageero meel kastoo joogtaan. Jabuutina oday aan laga tuuro Daarooda u diyaargarooba. Canfar Eritrea lagu xilmayaa. Jabhadda Canfarta furuudka Jabuuti la dagaalamana waa la hubaynayaa. Jabhadda Canfarta ee la dagaalamaysa Ciisaha Sitina waa la hubaynayaa, waana la caawinayaa. Cagjarra qaada baan leenahay talada. Cagjarow, waa lagu aflagaadeynayaa meel kasta, Hargeysa lagaa soo caayayaa si sharaf la'aana. Wanaag sheergareeya, sheergareeya. Cagjarna waxaan leenahay wiilasha halkaa jooga iyayna u dhimanin wiil Ciisa xaaraan dambe iyadoo loo dhiman, Ciise loo dhimanin. Sitina waxa weeyaan go-aanka uu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, Laascaanood baan ka qaadanaa, waana dhul Canfareed. Afar degme haystaan, intayna hadhana lagu wareejiyaan leenahay. Sitina gacanta laga saaro, Canfarna faraha laga qaado. Soomaalidu ha isbarato. Dirkan Mooyaale xagga Liibaan deganna ha lagu wareejiyo Oromada. Sheekaduba way dhammaatay, qalinkana idinkaa gacanta ku haysta. Reer Laascaanodow, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guuliyo gobonimo. Kaftanka caawa waa toosiyeen. Maanta islaan yaroo iyo dooro ilka jabaya odhan maysa Daarood baan gumaystaa, ama wiil yaroo jaad soo cuno Isaaqi odhan maya Dhulbahantaan gumaystaa iyo fiid baan seexiyaa. Yah, arrinta Soolna wax badan bay qaribtay. Wiilka Soomaaliyeed ee moodaya Isaaq inuu meel tegi karayo, arrintaa dhacday horta ku ogaada. Wiil kastoo Soomaaliya iswaalowna Dhulbahanta la firo Daarooda hoose weeyaan. Awoodda Daaroodka halkaa ka ogaada. Midnimada Soomaaliyana wiil Daarooday gacanta ugu jirtaa. Haddaad xaqiiq doonaysaan, kala go-eedana wiil Daarooda haya, isuibaadkeedana wiil Daarooda haya. Laakiin nasiib darro, innaga nasiibkeena wuxuu noqday ninba ninku ka liito oo Daaroodaba ayaa meel qabsanaya. Ninba ninku ka liito. Labadii Daarood ugu liitay ee Soomaaliya ugu liitay ee ugu daciifsanaa ee nala jooga. Ya warani Cali cidi xuma samayn kartane. Walaa Cagjar, walaa Cagjar, qofaan garanaya ma jiraan. Anu laandheeraha Bariga Afrikaan joogaa, boqortooye Jigjiyaan joogaa. Qof Ilaahay abuuro agteeda soo mari kara dad nolol haddaan dilay xataa ma jirto, wallahi ma jirto. Ya warya, markaa wiilka Daaroodow, meeshaad joogto Dhulbaanta ugu argud. Somali State ninkii joogo ku dil waxaad aragto. Islaan Dhulbaantee adooyda Hargeysa misaa kaga hooy oo kaga hooye meesha Dhagax Buur, meeshaad isku aragtaanba xaalku noocaween. Ninkaa wata magacow maxaa la Maxamed Axmed, anuu Jigjigaan jooga saaxib. Adiga isiiyo Cagshar qof wax u samayn karaa ma jirto. Xor baan ahay, qaabkaan doonaa u socdaa. Wadaada ma qashaan. Canfarna in la taageero waajib weeyaan. Dhulka Ciise ilaa Dir Dhaban in Oramo lagu wareejiyo weeyaan. Annagu waan awoodnaa, Ilaah baa madax naga dhigay, saan doonaanu yeelinaa. Daarood baa nala yidhaha. Ya maqasaan? Markaa Dir Dhaba in la wareejiyo waa waajib. War soo dhowow Gurmadow, og salaamayna. War igu tur balbeejkaa weyna ku tur Gurmadow. Ismaaciil Cumar Gelle qaabka loola dagaalamaya wax weeyaan Dir Dhaba waa la wareejinayaa, maadaama hadda ay 90% degan yihiin Oromo. 10-ka ha loogu daro, ya ha loogu daro Oromo, ha loogu daro Sitina, Cafarta ha lagu wareejiyo. Ismaaciil Cumar Geelle in laga tuurana ha la isku dayo, kursiga ha laga tuuro, ha lagu hubeeyo. Ya xaalku saasuu ku dhamaystiraya. Hadduu dagaalka Laascaanood sii socdana, Somali State waa laga qaxyaana idin ballan qaadaya. Hadduu sii socdo dagaalka Laascaanood, maalin kale uu dhaco, Waxaad ogaataan Somali State inay cid joogin. Ya Somali State nin aaminayaa ma jiro. Ya dadka yar ee minority-ga degani xuduudda ka wada tallaabeen, Burco Hargeysa isku tegayaan. Ya dhalinyarta reer Somali State, alla diyaargaroobo. Cadowga inaad barataanna waa waajib. Ya waa waajib. Dhulbaantana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay cadowga ha idinka qabto. Cadow kaloo ay dadka laangaabadii leeyihiin ma jirto. Waa reer Koonfur Galbeed iyo beesha Daarood inta keliya ataagga lagu yahay. Qof kaloo Soomaaliya oo ataag la ataagaya ma jiraan, waa labadaasun. Ma maqlaysaan? Labadaana waxba lama yeeli karayo, wax la yeeli karayaa ma jirto. Soomaaliduna waa la isbaranayaa. Ismaaciilna ma caawa qanacsan yahay. Islaantii baa xaganaysa Khadar Xayd. Ismaaciilow, ciidanka Somaliland raggaad u dirtay maxay Laascaanood usoo qaban waayeen? Waa ragay futada kaga watalo. Raggii maanta aan arkaynin nin kasta halkaasi kaga dhacaysay futada. Ciidankii adeerkay Gedo u diray qaabkii loo galay qaabka daran baa loo galay. Ya futada ya futada kaga dhacday iyagooda markaasan dhow aragay lagu dhuftay dhow bow. Ya arkaa futa dhiiglaa lagala tegi Laascaanood. Futada wada dhiigaysa, meel kale dadka kama dhacaysa, halkaas kaga dhacaysa futada. Ya dhabar macaan. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle caawa murug uu la jiifa, saas uu jiifa saas. Hee, carawga raggu dhulka ku dhintay ma ahin. Hee, iduu hayaa carawga seediyaday jabeen ma ahin. Ya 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 waraa waxaanoo meesha ka baxa, meesha ka baxa futada sheegayso. Annagaa kuusnaadii weedaaba annaga jiici nagu macni karteen. Walaa cagjar baan xidhi karin, walaa amal islaami qof aanay u dhici karaa ma jira. Anu yaanahay bullshit. Ya markaa Ismaaciil Cumar Geelale murugu saa ula jiifaa. Xasan Sheekh Maxamuudna intuu Baydhabo tegay buu isagoo dooro qoydan mooduu soo noqday oo Raxanweyntii u qaybiyey wada safiir iyo safiir ku-xigeen laandheere. Ya labadaas reer weligood jay maayaan, Raxanweynna weligood jay mayso, Daaroodna weligood jay maayaan, because labaduba waa daacad. Qof Soomaaliya cuqdadu qabaa ma jirto, qof ay wax ka sheegayaan ma jirto. Dadka iskaga dhexnool iska socda weyaan. Qofka hadduu daacadayna weliguu guulaysanaya. Marka waxaan leenahay murugada Allah idiin siyaadiyaa le Ismaaciil Cumar Geelow, Ilaahay murugadaa guusa. Caawa islaantii dhiikarka qabtay marba waa la kala jeestay. Xasanna halkan uu kol saasuu xoqonayaa. Laakiin ceebta maanta dhacday, golihii wasiirada la isugu yimid. Golihii wasiirada markii la isugu yimid waxay san waayey wiilkii ra'iisul ku-xigeenkii wuxuu doono ku hadlay reer SC, reer Khaatumana wuu caayay, iyagaana dhala Dhulbaanta raabto. Ogaada wiilkaas raggii Dhulbaantee meesha fadhiyeyna u jawaabaanna waa loo diiday. Ogaada wiilkii ogaadeen laandheere reer Cabdile in adeerkii doqonkii, ya doqonkii bustihii wuu awoodi waa inuu isu daayo xitaa raggo xitaa loo jawaabo. Xasanna meel buu jiifaa oo kiniinkii dhiikarku qaadanaya, kiniinkii dhiikarka ee kolleyda wuu buka Xasanoo maskaxda buraa kaga taala, kansar baa madax kaaye. Kiniinkuu wuxuu liqayaa toban toban. Yaa Imaaraat, wallaahi wallaahi wallaahi, wuxuu ma taqaanaa Imaaraadkii wacayaa. Wallaahi xaala fashalat, wallaahi Dhulbahante yaqtul kullu جيش الإساق يموت يموت على الأسعانوت يسيطرون الدباب دبابات وهي يا والله SSC خطير، هذا الملاعين، هذا التدريبات الأمريكية. واو. يا مرقع شروشورقي wuxuu ku leeyahay جيش الخاتمة فيها تدريبات حق الجيش الأمريكي يمكن يدربون كل واحد يقتل 20. يا ولا يا بيا مركا إسماعيل murugu la jiifaa meel geeri baa u timid. Ya جيش الخاتمة هذا الخطير، هذا الخطير، هذا الكوماندوس الأمريكيين يمكن يدربون تدريبات زي هذا ما شفنا، سلاح من أين جابوا؟ Waxaan ku idhi afkii baa ka lumay. Ya waxay ku leeyihin ciidanka Khaatimo Maraykan baa tababaray. Ya waxay ku leeyihin ciidanka qayb baa malaha Gorgor ah. الجيش الخاتمة، الجيش ال SSC تدريباتهم مثل الامريكا يقتلون الناس. الله ينعلكم يا كلاب يا شرشور يا لانقاب واحد. Marka xaalku halkaasu marayaa. Caawa ninkii laangaabina ooyin buu la seexanayaa iyo wadna gargaraa, ninkii laandheerana uu faraxsananayaa. La sheegareeyo, ana dib baan dagaalka ugu soo noqonayaa. Waan salaamaya reer Khaatumow.
Guuliga gobonimo farda awliyaada ahaydeen markii horeba. Ingiriis ya Ingiriis bay u dacoonayeen inay Ingiriis bay waddan ka saareen amuurta ileega. Annagu dadkii Ingiriiska eriye baa nay leeyihiin, hadda Ingiriis baad dhabar ku waday. Ya reeda xaalku halkaasuu marayaa. Guuliga gobonimo, wax kasta oo kabay noqonayaan insha Allah. Wararka waxaan kasoo tumin doonaa reer Khaatumo State. Horena waa idinku sheegay qolyihin iyo doorka iyo qolyihiinan laangaabada irirka sheeganayo inaan Dhulbahanti la iska celin karin. Waa idiin sheegan anugu, because waxaan la iska celin karayn khibrad kaloo dunida yaqaanaan ma jirto. Wiilka Dhulbahante waa askari, meel kastuu joogo waa askari. Ya xuduud Ingiriisna ma yaqaanaan. Ingiriis bay gacanta ka gooyeen oo gabdhahoodii kufsadeen oo barakiciyeen. Ma idoor yar bay u daahayaan oo jaad cunaya, meel ku cunaya ee khamri ya. Markaa ilmaare Allah idinka farxiyo. Kaftankii waad hagaajiseen, kaftankii fadhi kudirirkiina waad noo hagaajiseen, kabahanaad la dul marteen, guntii guntu dhashee dhulkiina kusoo duushayna waad kufsateen, kufsi wadareed. Ya saasaa idinka rabaa. Ya ninka laandheeraha tolkaa saas oo inadeerta soo gashay faadima waan ku salaamaya. Ya markaa ogaada, laba reer laba lama iskama celin karo. Anuu Soomaali caawa sir qish baa idin siinayaa kuwiina laangaabadow. Mareexaan iyo Dhulbaante dagaal looguma tago, laakiin waa la kala furfuraa, lacag baa loo qaybiyaa, sidaasaad ku dili kartaa wiilka Dhulbaante iyo wiilka Mareexaan. Laakiin wiil Dhulbaante iyo wiil Mareexaanna dagaal hawla tigina. Ma maqlaysaa waryaada? Kuwiina laangaabadow, Mareexaan hawla tigina dagaal. Nimcayso dhow, wiilka Mareexaana Yuhuudiga iyo wiilka Yuhuudiga Dhulbaante dagaal loolama tago. Waa la mislaxaa, gabadh baa laga guursadaa, iyagaa la qaybiyaa, waa la gaadaa. Laakiin haddaad tiraa Mareexaan ku sheegay oo baa meel taagtaagan baan dagaal xabad ku dilayaa iyo Dhulbaante, ma dhacaysaas. Saa Ilaahay markuu abuuray khibrad kale labada mid ma siininba. Marka maanta waxaan la yaabanahay ee waxay ku leeyihiin ciidanka Maraykankaa soo tababarayoo ciidankii Danabtii Soomaaliya meesha joogto. War Danab ma joogtee, hubkii Danab baad haystaan Isaaqow ood ku dagaalamaysaan. Ceebta kale dhacday, hubkii Maraykanku uu Jabuuti siiyey baa la keenay Hargeysa, kuwii baa maanta la furtay. Facebookagana soo booqda, sii follow gareeya, share gareeya, xilli dambe ay tahay dhammaantiin. Ya waanio Jigjigaan joogaa, ya Jigjigaan saaxib joogaa. Ya marka yaa Dhulbahante, Allah yaslimakum, Allah yakhaliikum, Allah yatawal cimrakum yaa ciyaal alcarab. Ya waxay kaga daran baroorta. Alla awowgii buu si afweyna dilayey, alla faqashtiibaa bii dishayey, alla maantana Khaatumaa dishayey. Maxaad ka doonaysaan? Yaa la ooyin dadkan yaa la doonay. Ya alaabii faqashtiibaa dishayey, alla isagana Laascaanood baa lagu qashay. Weliba hilibka intaan soo shiidnay ragga aad keentaan, intaan daasada ku gorroonu shiidno ayaanu kalluunaan idinka iibin doonaa. Ogaada. Aad aad baan salaamaya dhammaan. Salaamu calaykum raxmatullah. Warwaad mahadsantii, waan salaamaya. Cali Marraxaan soo dhow, habeen wanaagsan. Waraada sii follow gareeya. Ya pageka ii follow gareeya insha Allah bismillah kariim. Inaad ka dul sheekaysa weeyaan. Ya marka yaa ayuha laangaab, laa turuuxuuna calaa Mareexaan walaa Dhulbahante. Al tasmacuuna yaa shabaab? Ya laa turuux cinda Dhulbahante walaa turuux cinda Mareexaan. Intabuu yaa laangaab. Ya Cali no meel iska furta, miskiin baa tahay, miskiin baa tahay laangaabe. Afar wiiloo Dhulbahantaa ayaa maanta dhawaaqi ilaa Boorama ilaa Jabuuti. Alla ognayey, alla abii wiilkan faqashtiibaa dishay. Eeg hadda sasaa lee mogta waa Hargeysa. Alla wiilkan maanta Laascaanood lagu qashay, abii faqashtiibaa dishay. Weligaa la fasaa wadaysaa baandha ka wasa la fasaa wadtaa Daarood ka fogaan weydaan. Wallaahi weligii la fasaa wadaysaa. Oraa ninka Warfaa watow waxay ku leeyihin alla wiilkan Laascaanood maanta lagu qashay, faqashtiiba aabihii Hargeysa ku dishay.
Ma maqasha waryaa? Ya alla faqashti baa dishay maanta. Laakiin Laascanood laf ma idin ogolin, ma qaadanaysaan laf. Ninkan dillo meydkiisa hoosan halkaas oolayaa. Laf aad qaadanaysaan dambe wallaahi ma jirto. Laf dambood qarami madooba goynaysaan ma jirto. Laascanood ninkii yimaado soo laaban maysid. Laangaabo Laascanood waa qabuuraha laangaabka iyo dinta cuqdaysan weyaan. Waana ballan, qofkii tago soo noqon maysa. Xitaa ka dhaawaca lama deynaya, waa la gubayaa. Ku xisaabta markaa haddaad odhan doontaan aabihii Daarood baa dilay, adna waa lagu dilaya. Wiil kastoo laangaabuna Daarood baa ku dili doona. Niyadda gasho. Laascanood ninkii tagoona wallow soo noqon mayso wax kastoo. الجيش الخاتمة فيها تدريباتهم سيم الأمريكيين يدربون سيم الجيش الأمريكي يقولين يا الجيش الأمريكي وجيش الخاتمة كلهم سوا عنده قوة.